Dhimashada iyo dhaawacu tirabeel waaye, meel kasta meydadka ayaa daadsanaa. Dagaalo culus baana dhacay oo ciidamada Somaliland ayaa weerarka xooggan soo qaaday, iyadoo SSC na ay si weyn iskaga difaacday. Dagaalkan wuxuu ahaa dagaal ay si weyn xoogaga Somaliland ay u rabeen inay gebi ahaanba ay ku qabsadeen magaaladaasi ama gulufkii ugu cuslaa, hase yeeshee xoogagan ayaa si weyn iskaga difaacay, waxaana dhacay dagaal aad u culus oon waxba la isula kala hadhin, iyadoo hubka aadka u culus uu kusoo dhacay magaalada.
Kula wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin dagaal xoogan oo haatan ka socda duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo xoogaga SSC. Dagaalkan ayaa warbixinta hordhacay ee kasoo baxaysa waxa ay tilmaamaysaa khasaare xoogan oo labada dhinac soo kala gaadhay. Haddaba sheegashada iyo wararkii ugu horreeyey ayaad barnaamijkeena kaga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku qaada dhigi doontaan maamulka Somaliland ayaa si adag ugu jawaabay dowladda Maraykanka oo in dhowaalaba ku cadaadinaysay in ay ciidamadeeda kala baxaan Gooja Cadde iyo duleedka magaalada Laascaanood. Dhanka iyo koonfurta haddii aan u ruqaansanana daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa gaari doona ambaba lug ku tegi doona magaalada Dhuusamareeb sida la tilmaamayo, xilli uu tilmaamayo madaxweynaha in si deg dega lagu qabto magaalada Ceelbuur oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo dagaal xoogan uu haatan ka socdaa magaalada Baydhabo, taasi oo la tilmaamayo in lagu dilay 14 ka mid a dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal barnaamijkeena waxaad kalood ku maqli doontaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo wajahan dalka Soomaaliya, kaasi oo ololihiisa ka bilaabi doona dalka Soomaaliya, waxayna dowladda federaalk ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Durba ay walaa xoogan ka muujinaysaa soo laabashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba arrimaha ku gadaaman iyo qorshaha uu imanayo xilli dalka uu ku jiro khasaare xoogan oo dhanka amniga iyo weliba ciidamada aada u tabay madaxweynihii hore ayaan sidoo kale ku qadaadhigi doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgalaya Gooni iyo Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Balse haddaan ku bilaabo Bidhaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Gooja Cadde iyo weliba magaalada Laascaanood, maxaa ugu dambeeyey haddii aan kugu bilaabo Bidhaanow? Wararka haatan waxay sheegayaan inuu dagaal xoogan oo hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsanayo uu ka socdo magaalada Laascaanood duleedkeeda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey maxay tilmaamayaan?
Aroornimadii hore ee saaka ayaa waxaa dib mar kale oga qarxay dagaal xoogan, kaasi oo u dhexeeyo ciidamada xaqudirirka ee SSC iyo weliba ciidanka soo duulay ee jabhadda SNM. Dagaalka waa uu xoogeystay, islamarkaana waxaa la dareemaya ama uu dagaalku kasoo bilowday dhanka galbeed ee magaalada, waa dhanka Gooja Cadde ayuu saaka mataqana dagaalka kasoo bilowday iyo aaga kale. Qayb ka mid eh waxaa isla markiiba mataqana gacanta ku dhigay ciidamada SSC, iyagoo weliba taangiye kusoo furtay soona bandhigay usoo bandhigay saxaafadda. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, inkasta oo khasaaraha dhabta ah aan weli aan la sheegi karin, inkasta oo dagaalka uu xoogan yahay, islamarkaana dadka shacabka ay sheegayaan in rasaasta noocyada kala duwan in laisku adeegsanayo. Dagaalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalimadii shalay ee Somaliland duqeymo aad u xoogan ee magaalada ay ka geysatay. Ciidamada SSC oo arrintaasi ka jawaabayo ayaa waxa ay sameeyeen in iyagana ay ka jawaabeen, islamarkaana weerarkii saaka ay soo qaadeen ay ku quusgooyeen ciidamada SNM ee doonayay inay gudaha usoo galaan magaalada, islamarkaana ay qabsadaan amaba ay waddo kamida waddo ay ku baxaan ay furtaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan ku guda jiraa xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba wararka kasoo kordhaya duleedka magaalada Laascaanood. Shidow, maxaad ku dari lahayd? Laftigaada indhaha ayaad ku haysay dagaalkan xoogan ee maanta ka bilaabmay duleedka magaalada Laascaanood.
Dagaalkan horta waxaa soo qaaday xogagan ay argagixisada iyo shabaabka iyo maamulka Puntland ay dabada ka riixayaan ee waayadii ugu dambeeyeyba weerarka culus ku hayay madax banaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Militariga Somaliland weerar xoogan ayaa lagu soo qaaday saaka, si weyn bayna iskaga caabiyeen, gebi ahaanna way jabeen xogagii argagixisada ee Puntland laga soo abaabulay ee guud ahaanba duulaanka ku hayay waayadii ugu dambeysayba si ay khalkhal amni u geliyeen Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland.
Marka dagaal culus ayaa halkaasi ka dhacay, jab culus baana gaaray xoogaga argagixisada. Ciidamaduna weli waxay ku daba jiraan siday usoo qaqaban lahaayeen firxadka xoogagan argagixisada. Ciidamadu sidoo kale waxay ka hortageen abaabullo waaweyn oo laga soo abaabulay koonfurta Soomaaliya oo Puntland iyo xoogag kale oo argagixisa oo waayadii ugu dambeysayba qalaaso siyaasadeed ka waday gudaha magaalada Laascaanood ayay ciidamadu si weyn ugu daba jiraan. Dagaal culus baana halkaasi saaka aroornimadii hore ka dhacay.
Shidow, haddaan kaa dhex galo, waxaa jira in dhowr jeerba ay ku cadaadinaysay maamulka Somaliland, dowladda Maraykanka ay ku cadaadinayeen in ay ciidamadooda kala baxaan. Marka maadaamood inta badan aad taageerto Somaliland, sideed u aragtaa cadaadiskan ay ku hayso dowladda Maraykanka?
Dowladda Maraykanka wax lagu soo shubay ayay ka hadlaysay, laakiin mayna ka hadlaynin wax maslaxa u ahaa Somaliland. Somalilandna maslaxadeeda ayaa gacanteeda ugu jirtaa. Marka Somaliland danaheeda, wax kastoo danaheeda way ilaalinaysaa, wax kastoo danteeda ahayna dhig uma dhigayso. Marka Maraykanku barnaamijyadu wato waa barnaamijyadii iska jireen oo caalamka uu Afrika oo dhan kula dhaqmo. Taana Somaliland wax dhibaata uma keenayso, waxna agteeda kama aha. Somalilandna waxay ilaalinaysaa madax banaanadeeda. Maraykankuna hawshiisa iska wadanaya, Somalilandna hawsheeda way wadanaysaa. Maraykanna Somaliland kama turjo ama Somaliland wax lagama weydiinayo.
Wax horumar oo ciidamada Somaliland ay ka geysteen deegaanadaasi ma jiraan ilaa iyo dagaalka markii uu bilaabmay. Marka seed u aragtaa adigu?
Ciidamada Somaliland horumar badan bay sameeyeen. Waxaa la isku dayay in Somaliland gebi ahaanba laga xayoobiyo gobolka Sool oo dhan ama laga farmaroojiyo, iyadoo ciidamada Somaliland ay dhabar adeeg iyo adkaysi badan ay u yeesheen, welina ay xeryahooda ku sugan yihiin, ay gobolka Sool ay ka ilaalin jireen. Dagaalkan ugu yaraan wuxuu soconayaa 2 bilood ku dhow, iyadoo halka ay welina ay duulaano aad u badan oo wajiyaal badan leh oo koonfurta Soomaaliya gees kasta laga soo abaabulay iyo deegaano ka fogba ay socdaan. Waxaasoo dhan ciidamada Somaliland way u adkaysteen, wayna usii adkaysan doonaan, guushan ayagaa u dambeyn doonta. Maxaa yeelay abaabulka xoogagii soo bilaabay argagixisada iyo siyaasiyiinta koonfurta iyo dowlado ajnabi ah badan ay ka wada shaqaynayeen dhammaantood wuu guul daraystay. Welina hal guulo tallaabo ay ka gaadheen male, guryaha ay kasoo abaabuleen way weli ku sugayeen, ciidamaduna xeryahoodii sugan wayna isdifaacayaan, wayna sii difaaci doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Haddii aan kugu soo dhaweeyo, inta badan waxaad ka faallootaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba koonfurta. Dagaalkan muxuu kuula muuqdaa? Mid lagu kala bixi doono mise suu kuuga muuqdaa dagaalkan?
Horta warka shida ayaan daba taaganahay. Nimanka la yidhahda SSC waa dad deegaanka ah, waa dad dhulkooda difaacanayo, waa dad lasoo weeraray, waa dad la qaxiyey maatidooda iyo haweenkooda. Shalay ugu dambeysay oo gabdho masaakiin ayaa madaafiic lagu garaacay. Marka haddii taas la yidhaahdo waa argagixiso, wax kale ayay noqonaysaa. Qolo walba marka deegaankeeda haddii lagu weeraro laguna sheego waa argagixiso, taas qalad ayay noqonaysaa. SSC ayagaa dadkoodii dhulkooda difaacanaya, hantidoodii ayaa la burburiyey, guryahoodii ayaa madaafiic lagu garaacay, ayaga ayaa loo diidan yahay nolosha. Marka SSC lama dhihi karo way qaldan yihiin. Maamulka Muuse Biixi uu hogaamiye oo madaafiicda ku garaacay dadka masaakiinta ayaa qaldan, sababtoo intaasoo 200 oo qofood ka badan oo masaakiina oo dad shacaba ayuu ku laayay Muuse Biixi Cabdi magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow dhow. Waxaa kaloo ilaa 800 oo dhaawac ayuu geystay. Intaasna waxaa waye maanta haddii la dhihi lahaa isheeg Hargeysa la weeraray, wax kale ayay ahaan lahayd. Hargeysa maanta intaas lagu dhibaateyn lahaa, loo geysan lahaa, anagu waan ka danqan lahayn. Maantana SSC in dhibaatadaas loo geysto waan ka danqanayna. Maamulka Muuse Biixi asagaa qaldan, asagaana weerar kusoo qaaday, asagaana ummadda Soomaaliyeed inuu caburiyo rabo. Shacabkaas danahooda ka fikirayana ma ahan in maanta madaafiic lagu garaaco. Marka waxaan dhihi karnaa 32 sano rag macnaha raadinayay awood iyo maamul madax banaan raadinaya oo hub iyo saanad military haysto, gantaalada ugu ridada dheereed magaalada Laascaanood lagu tijaabinayo, taasi xaq ma ahin. SSC na qalad malaha, dhulkooda ay difaacanayaan fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intayna daawadayaal qodobkan ayna halkaa ku dhaafin, bal aan yaro jalleecno Bidhaan oo istuudiyaha laftiisa nagula sugan. Ee Bidhaano, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa jabhadda SNM ee saaka aroornimadii weerarka kusoo qaaday ee Laascaanood iyo ciidamada xaqudirirka ee SSC kusoo qaaday. Waxaan leeyahay SNM waa nimankii Soomaaliya burburiyey, Soomaaliya oo dhisan oo mataqaanay dowladnimadeedii iyo heekalkeedii adduunka ka cabsanayo, nimankii mataqaanay weerarka ku qaaday mataqaanay ahaayeen, iyaga oo bidayo ama sheegayo in la dulmiyey. Maanta iyagii mataqaanay dadkii dulminayo oo dhibaato mataqaanay u geysanay. Wixii shalay ay ka cararayeen ee lahayn dulmina loo geystay oo dowladda kula dagaalayeen yuu Muuse maanta ku hayaa dadkii mataqaanay walaalaha ay ahaayeen ee ood wadaag ay ahaayeen inuu ku sameeyo.